Waxaa kaloo muhiima marka wax la baranayo in cilmiga loo rixlaysto, loo rarto, loo safro, loo xereeyo. Meeshaad fadhido uunayd ku dhalatay iska joog ma fiicno. Rafaadka iyo safarka cilmiga sidii Nabiyullaahi Muuse waa inaad gasho. Safarkii Nebi Maxamed oo kale waa inaad gasho min addunya ila samaa'i saabica. Asafar ila alcilmi waa min muhimaat alumuur wey. Waxay dhihi jireen Soomaalida hore, waana mahmaac jirto xikme ee intaa intaa socod bay ku fiican yihiin. Waxay ku dari jireen roob iyo culumo. Roob iyo culumo socod bay ku fiican yihiin. Roobku intuu Nairobi ka bilaabo caawo dhan inuu socdo oo Gaaris maro oo ilaa xeebaha oo dhan ku jeexo, bari ka dhaco ilaa Jabuuti ka baxaa yaa ku fiican. Meel hadduu iskaga habsado, meel iskaga do'o, intii laiskugu qayliyado oo lagu soo kaynaano oo geedi lagu furo, yaa raafka lagu qaadaya wix meesha ka soo baxay. Qayraa ku xaran. Mar haddii meesha lagu cartana bas wey. Intii joogtana waxba ka heli mayso, intii timidna way ku hungoobaysaa. Haddii laakiin uu socdo, nin walba meeshiisa yuu ku dhargahayaa. Wadaadduhuna waxay ku fiican yihiin inay socdaan. Nimaan dhul marin dhaaya ma leh, nimaan xeraynin, tolkii ka dhex bixin, gacalkii ahalkii dhaafin, qariibin, reer lagu jalin, naftu qabanin, ma aflaxaayo. Anaa idiin og. Haddaad aflaxdaanna waa naadir, sidii Imaam Maalik oo kale. Imaam Maalik baan Madiina meel loogu dhaafay inuu xajiyo ama mooyeene, aaggaa Xijaas buu yuu joogi jiray, Ilaahina u barakeeyey. Saa darteed raggii saaxiibadii ah markay isu yimaadaan, Sufyaan Athawri, Maalik muxuu yahay ninkan fadhiidka ah? War Maalik sheekh mee diinta annaga naga dhegaysu dhihi jiray. Maxaa yeelay Sufyaan Athawri muxuu ahaa? Saaxiibu rixla, jawaal, tawaaf cala albilaad. Meel cilmi lagu sheego uusan istaagin ma jirin. Fakaana axfada man fi lardi fii casrihi. Xilliguu noolaa bini aadam ka xifdi badan ama ka xadiid badan ma noolayn. Saa darteed markuu Sufyaan yimaado, raggu waa la foodhasan jiray, in madaxa kor u qaadi jiray ma jiro. Muxuu ragga ku samriyey? Hal xadiis baa laga yaabaa inuu 500 oo dariiq ku sheego, dhowr boqoloo sheekh ka wariyo. Meesha adugu aad la fadhido, xadatanaa fulaan, oo shalay fulaan unbaad lahayde, maantana ma fulaankii baa haa, berrina fulaan unbaan taagnaani. Meesha uu kuu bedelay saaxiibu shuyuukh Dahabi baa wuxuu u quursanhayaa Sufyaan Maalik oo imaamu ahli Madiina walxijaaz ah, caalimkeedii ah. Waa nin shuyuukh yar buu ahaa, Madiinu iska fadhiyay. Sufyaanna kullu sheekhin fii casri buu afka soo goostay, cilmigiisu soo mariyey, ilaahay wadaadiisu ku dhaheen waadna gurisayna dhaaf. Nin xifdi badan ninku wax yar la joogo wuxuu oo dhan buu ka shubi jiray. Sheekh markuu galloobahayaa wuxuu dhihi, war intaan haystayba dhammaysatay, bal orod, wixii aan ku shaacabi lahaa ibaada soo reebini. Marka inaad rixlaysataan waa muhiim jiddan.